Daawadayaal, kusoo dhowaada Studio Sahiban oo aad hore uga barateen barnaamijyada xiisaha badnaa oo aynu ku falanqeyno agtarada ka soo jeeda dalkaasi Hindiya, filmadana ka dhiga shirkadaha kala duwan ee dalkaasi laga leeyahay. Daawadayaal, barnaamijkan waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa agtarada daadayar ee lagu magacaabo Saara Cali Khan. Saara Cali Khan waxaa dhalay jilaaga caanka ee lagu magacaabo Seef Cali Khan oo aad wada taqaanaan iyo maama Amrita Singh, waana gabadhooda curadda. Waxay dhalatay sanadku markuu ah 1993-dii. Agtaradan daada yar ayaa muddaba waxa ay baadigoob ugu jirtay inay soo saarto filinkeedii koowaad oo ay kaga mid noqon lahayd agtarada filimada ka sameeya shirkadda Bollywoodka. Ha yeeshee, saxaafadda Indiya ayaa waxay qortay in agtaradan da'da yar ee Saara Cali Khan ay cillado badan kala kulantay samaynta filinkeedii koowaad. Taasna waxaa sabab u ah hooyadeed oo sheegtay in Saara Cali Khan aysan wax xidhiira haba yaraatee samayn karin ka hor inta aysan noqon xiddiga dunida daafaheeda laga yaqaano. Arrintan ayaa muddaba soo noqnoqotay. Waxaa la saadaalinayay in agtaradan ay la keento jilaaga da'da yar ee lagu magacaabo Sushant Rajput oo ka mid ah agtarada da'da yar inay la dhigto filimka lagu magacaabo Kedarnath. Ha yeeshee, waxaa soo baxaya warar sheegaya in dib loo dhigay filimkaasi, waxaana sabab looga dhigay maamada dhashay agtaradan da'da yar ee Saara Cali Khan, maama Amrita Singh, oo lagu tilmaamo maamooyinka go'aanka adag oo keligii taliska ah. Ha yeeshee, arrintan ayaa aysan ka hadlin agtaradan da'da yar ee Saara Cali Khan, oo waxa ay sheegtay ilaa hamigeeda ay ka gaaraysa inay ka gaabsanayso oo aysan kaba hadlaynin. Waxa ay sheegtay qof weliba inuu hami leeyahay oo ay ku hami weyn tahay inay ka mid noqoto xidigaha hogaamin doona shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya filimada ka soo saarta. Haddaba, agtaradan da'da yar ee Saara Cali Khan iyo cilladda ka haysata Amrita Singh oo ah hooyadeed waxa ay soo noqnoqotay in ay ugu yaraan ka hakiso afar filin. Waxa ayna saxaafaddu qortay in filin kasta markii loo keeno Saara Cali Khan inay ka mid noqoto jilaayaasha filinka, in ay Amrita Singh markii ay filinka sheekadiisa ama screen rightskiisa ay eegto ay ku tiraahdo: "Filinkan ma ahan filin aniga gabadheyda anfacay." Haddaba, Saara Cali Khan ayaa filinka ugu dambeeyey oo la filayay in sanadkan haatan aynu ku jirno inuu gudihiisa soo baxo dib loo dhigay, waxaana baajinta filinkaasi ka dambeysay maamada dhashay Saara Cali Khan ee Amrita Singh. Ilaa haatan lama hubo in ay Saara Cali Khan jili doonto filinka Kedarnath iyo in kale. Ha yeeshee, hore waxa ay qandaraas ula gashay daaregtarka weyn ee Karan Johar inuu ku daro filinka lagu magacaabo Happy New Year. Sida la wada ogsoon yahay, daaregtarka Karan Johar ayaa waxa uu ka mid yahay daaregtarada soo saara agtarada da'da yar ee kusoo biiray shirkadda Bollywoodka. Muddo kadib ayaa waxaa soo baxday in Karan Johar qandaraaskii uu filinka Holiday ama Happy New Year uu ugu dari lahaa agtarada da'da yar ee Saara Cali Khan uu dib ugala noqday, kadib markii Amrita Singh ay soo dhex gashay oo ay qashqashaad ku samaysay daaregtarka weyn ee Karan Johar. Karan Johar ayaa waxa uu ugu jawaabay: "Aniga ma aha danteeda inay Saara Cali Khan ay filin ii jisho ee ayada danteeda ayaa ku jirta. Haddaad u baahan tahay gabadhaada waa aad ka haysan kartaa." Halkaasna waxaa ku hakaday Saara Cali Khan iyo ku biiridda filinka Happy New Year ee uu wada daaregtarka weyn ee Karan Johar. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlayna agtarada da'da yar ee Saara Cali Khan iyo hakadka gale filinkeedii koowaad ee ay kaga mid noqon lahayd agtarada da'da yar ee kusoo biiri lahaa shirkadda Bollywoodka, waxa aad ka daawanayseen Studio Sahiban oo ka mid a janaalada ka faallooda arrimaha Bollywoodka. Wixii fikira waxaad inoogu soo gudbin kartaan, daawadayaal, qaybta commentiska ee Studio Sahiban, idinkoo fikirkiina halkaas inoogu reebaya. Ha moogaanina inaad tidhaahdaan subscribe si aad ula socotaan barnaamijyada xiisaha leh ee ka bixi doona Studio Sahiban. Mar kastana wehelkaaga ka dhigo Studio Sahiban aad hore uga barateen filimaan idin xiise geliya iyo musalsalo aad u qiiro badan. Daawadayaal, barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa innagoo ah bahda Studio Sahiban oo isku duubanna. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.